Waxgaradka, haweenka, xildhibaanada qaranka qeybahooda kala duwan ayaa jooga, waxaana ay soo dhaweyn u muujinayaan guddoomiyaha gobolka Banaadir.
Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ahna xildhibaan ka tirsan xafladda si toosa uga baxaysa telefishinka caalamiga ah ee Universal TV, ka codsanayaa qaybaha warbaahinta iyo dadka toos nooga fiirsanaysaan qalabka warbaahinta qaranka iyo kuwa sida gaarka ah loo leeyahay. Waxaan Muqdisho uu si toosa uga baxayo warbaahinta Soomaalida. Waa mahadsantihiin. La bilaabo bisinkaa lagu bilaabaa. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Waxaan ku soo dhawaynayaa si uu noogu aqriyo aayadaha Qur-aanka Kariimka ah Sheekh Cabdiraxmaan Macalin.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا. Waxauna faray inaan Ilaahay adeecno, ulul amarka annaga nagamida aan adeecno. Maanta waxaan u malayaa xafladaan isugu nimidnay oo sharafka badan leh.
Mudane Taabud Cabdi Maxamed, waxaan kugu salaamaya salaatu wasalaam. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo bulshada Soomaaliyeed, bulshaweynta loo yeeray eena ajiibtay ee timiday oo ku soo xaadirtay xafladan qaaliga ah oo lagu soo dhaweynayo guddoomiyaha. Waxaan leenahay aad iyo aad ugu mahadsantahay, weyna ka mahad celinaynaa imaadistiina. Goobta waxaa jooga mas-uuliyiin Soomaaliyeed oo kala duwan oo qofba maqaan ku fadhido gaar ah. Waxaa fadhiya imaamkii ugaasidii, waxaa fadhiya golayaashii dowladda, waxaa fadhiya dhammaan bulshada qaybeeda, wax ka maqan ma jiraan.
Ee biil yar laga qaato, la kala boobin oo biil yar laga qaato, oo aan la kala boobin ee biil yar laga qaato. Bilcaantaan dhiga muudadaan baaga muudada ugu dhacdee lala barooraayo, barbaartoo shaqaysaan rabnaa, barbaartoo shaqaysaan rabnaa, kada dansan waxaan rabnaa inay buraashaa badda miimalay laga dabtaba lama bahaaye. Waxaan rabnaa inay buraashaa badda miimalay laga dabtaba, baahi jiri mayso. Iyadoo kooda ayadoon bakeeriga rinjiya boqolka hoos gaarin iyo goon bukaan socodku helin dawa biryeyntaa waagaba bidhaantaan ha baraandhiso gubayrna toora iyo ragga daaf joogow bulshadu ha baraan.
Salaan dabadeed, maanta waa maalin qiimo badan oo farxad badan. Waktigoo cariiriga aweed, waxaan u hambalynayaa dadweynaha halkaa yimid. Waxaan leenahay hambalya, hambalya, soo dhawaada.
Meeshaan maanta dadka hadli lahay waa joogaan, xildhibaan ha noqdo, wasiir ha noqdo, odayaal dhaqan ha noqdo. Hortayda odaxaad iyo ragga kaleeto aftahanadaha warka iska lahaa ayaa taagan. Aniga inaanu sii bilaabo kaliyahaa laysoo joojiyey ee inta warka iska lahayd awal ha raalli ahaato marka ugu horrayso. Annaguna waxaan leenahay Taabudow waa ku taageerna, anigoo ka wakiila ummaddan Soomaaliyeed aan wakiil ka ahay, boqorkoodiyaan nahay Soomaaliya oo dhan. Haddii Ilaahay yidhaha ceelkay kusoo ururtaan fadhiyaa, waxaan ku leenahay waa ku taageernay, waana ku garab taagannahay. Wixii aad waxaad noo dirtaana diyaar u nahay, anaguna waa kula talihaynaa. Hadalkana waa soo koobaa. Ilaahay kuwii tawfiiqda waafajiya Allaha naga dhigo, kuwii tala tubta toosan qaada Allaha naga dhigo, kuwa ismaqlo oo haddii Alla yidhaahdo Taabud warka uu yidhaahdo maqlo, madaxweynaha maqlo, ra-iisul wasaaraha maqlo, haddii Alla yidhahdo maqlo waxuu ahay guddoomiyaha baarlamaanka. Dowladdaanu waa dowlad dardar cusub wadee, waxaad yeelaysaa aan garab istaaga kor iyo hoosba. Haddii Alla yidhaahdo waxay soo taxbeen waa aragnaa, wasiir ha noqdo, duq magaalo ha noqdo, haddii Alla yidhaahdo wixii kaloo noo dhimanna waa ka sugaynaa. Soomaaliyey, aan anaku indhaha kala qaadne, taladayna qabsanno.
Uga yeero Nabadoon Axmed Diiriye Cali, Nabadoon Axmed Diiriye Cali.
Ay wada joogaan in si dhow loola shaqeeyo. Annaguna waxaan mas-uuliyad qaadaynaa Ilahay idankiis, wax alle wixii tacadiya ama xadguduba ee dad ku dhici lahaa in annaga ka maamul ahaan aan ku dhex jirno oo aan xaqiijin aan dadka tacadi lagu sameeyo. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo kelmadda ugu wanaagsaneed ee ah muraayadda magaalada Muqdisho ilaalinteeda waxaa iskale inta qof oo maanta halkan joogtay intii ka maqan. Waxaan leeyahay sida ra-iisul wasaaraha uu sheegay, madaxda dhammaantoodna ay wada sheegeen, anigu shakhsiyan waxaa iga go'an, anigoo idinla tashanayo, tusaale qaadanayo, in xuquuqdii gobolka Banaadir uu lahaa aan geed dheer iyo geed gaaban u koro insha Allahu tacaala.
Waxaan aakhirkii rabaa inaan ku gabagabeeyo u mahadnaqo dhammaan duubabka Soomaaliyeed ee halkan maanta isugu yimid, siyaasiyiinta iyo xildhibaanada iyo haweenka iyo dhammaan inta ka soo qayb gashay meeshan. Waxaan idin leeyahay waa qiyaasi karaa qof walba waxa uu ka soo tagay iyo maanta shaqadiisa uu soo xayiray. Si gaara iyo si guud ayaan kugu mahadnaqayaa. Annaguna aniga iyo saaxiibada ila shaqeeyo oo maamulka ah iyo dhammaan shaqaalaha dowladda waxaa nooga tashanaysaan shaqo wanaag iyo kalsooni. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaa hoolka soo galay ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Golaha Wasiirada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya.
Waagaag hadda waxaa soo galay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo xafladda ku soo biiray, waxaana si toos ah waxa uu gacan qaadayaa dadka Soomaaliyeed ee halkaa ku sugan ee astaanta ummadda Soomaaliyeed gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho, kooxda hobolada qaranka Waaberi oo halkan ka tumaya heesihii astaanta u ahaa ummadda Soomaaliyeed. Munaasabadan waa munaasabad.
Codsigeenii ahaa inaan mar kale ku celino heestii qiimaha badnayd ee intii hoolkan shacbiga Soomaaliyeed iyo adduunka intiisa kale maanta ay markhaati ka yihiin taageerada ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Waxaan ka xumahay fanaanad kuma jiro, abwaanad kale ama fanaanad kale oo iyadna bulshada qiimo ku leh ayaa la ii sheegay inay gadaashayda fadhido oo qaadi doonta isla heestii.
Intaan dad wacay soo qorqor oo la ii soo qoray ayaan barbaadin gobolkeena, gobolkeena, gobol.
Federaalka, xildhibaanada, senatarada, oday dhaqameedyada, duubabka, imaamyada, kaabaqabiilada, siyaasiyiinta, dumarka, saxaafadda, fanaaniinta, dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Banaadir oo xafladdan soo qaban qaabiyey. Marka hore waa idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka labaad, waxaan aada idinkaga mahad celinayaa inaad igu casuumteen xafladdan aadka u maamuusan, in intaanoo qofay isugu timaada xaflad maalin maalmaha ka mida magaalada Muqdisho, iyagoo soo dhoweynaya guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Waa astaan ka mid ah horumarka ay ku tillaabsatay magaalada Muqdisho. Marka hore waxaan rabaa inaan ku bilaabo inaan idiin caddeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo ra'iisul wasaaruhuba waxa ay ku qabaan kalsooni buuxda guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Waxaa kaloo aniga iyo madaxweynuhu aan aaminsannahay inuu Taabi tusaale u yahay kana turjumayo isbeddelka ay ku hadleen ama ay doonayaan shacabka Soomaaliyeed. Idinkana waxaan rajaynayaa inaad ku garab istaagtaan. Inta yeer oo aan aniga Taabid wada shaqaynaynay, waxaan rabaa inaan idinku wargeliyo in maalin walba oo aan arko uu xafiiskii igu yimaado iyo habeenkii saqdi dhexdaba dhexaba inuu igala hadlo keliya ahmiyadda gobolka Banaadir Iyo sida uu mar walba u fulin lahaa xuquuqda gobolka Banaadir iyo sidii xuquuqda u heli lahaa. Sidaas daraaddeed, dhammaan dadka halkana dhegaysanaya oo jooga, waxaan idinku dhiirigelinayaa inaad kow kalsoonida aniga iyo madaxweynuhu aan ku qabno mid lamida aad ku qabtaan Taabit. Sida ugu wanaagsan oo gobolka Banaadir xuquuqdiisa uu ka heli karana waxay tahay cidda idin matasha horta inaad taageertaan. Xuquuqdiina sida keliya ay ku soo noqon karto ama aad ku heli kartaan, gobolka Banaadir waa astaantii qaranka Soomaaliyeed. Waxaa muhiima markaa inaad idinku kulligiin isku duubnaataan. Taabit waxa uu kalsooni ka haystaa xukuumadda oo dhan, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Haddii qofki uu keeni karo xuquuq gobolka Banaadir, qofki ugu habboonaa uu idin hor taagan yahay. Waxaan idinka codsanaya inaad taageertiin. Intaas kadib, waxaan aada ugu faraxsanahay inaad isugu timaadeen kulligiin, inaad u istaagtaan in tallaabooyin lagu sii daro sidii ay xukuumadda iyo dowladda Soomaaliyeed shacabka Soomaaliyeed u gaarsiin lahaayeen hiigsiga ay rabeen. Waxaan idin ballan qaadayaa in xukuumadda anigu aan ra'iisul wasaaraha ka ahay inaanay cidna xuquuqdeeda ku tuman doonin, in qof walba oo Soomaaliyeed uu xuquuqdiisa heli doono. Laakiin waxaan rabaa inaan idinku dhiirigeliyo, si horumar loo gaaro isbeddel inuu dhaco waa khasab. Isbeddelku waxa uu ka turjumaa waayaha mar walba la joogo. Tillaabooyinka isbeddel oo ay xukuumaddu qaadayso ama gobolka Banaadir uu qaadayo, ahmiyadda ay leedahay keliya waa in lagu hagaajiyo nolosha ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku dhaqan magaalada Muqdisho. Sidaas daraaddeed, waxaan idinka codsanayaa sida aan idinkaga codsaday inaad guddoomiyihiinna garab istaagtaan, dowladdiinana inaad garab istaagtaan. Haddii ay khalad leedahay aad u sheegtaan, haddii aad tala haysaan aad u keentaan, haddii isbeddelada la samaynayo aad aaminsan tihiin kuwo ka wanaagsan inay jiraan, inaad la soo xiriirtiin guddoomiyihiinna iyo wasiirada. Annaguna waxaan diyaar u nahay inaan dhegaysanno talooyinkeena. Dadka Soomaaliyeed oo dhegaysanaya iyo kuwa halkan fadhiyaba, waxaan rabaa inaan idiin sheego sida keliya oo dalkani uu dhibaatada uga bixi karo waxay tahay inaan annagu isku tashano. Sida keliya uu dalkani hore ugu mari karo waxay tahay inaan kala shakiga ku beddelno is-aamin. Sida keliya oo aan adduunyada ula dhaqmi karno waxay tahay marka hore inaan annagu is ixtiraamno. Waa garan karaa, maadaama aan soo marnay dhibaatooyin badan, qof waliba oo Soomaaliyeed wuxuu ka walwalayaa tillaabooyinka la qaado maxay dhalin karaan. Waxaan idinkugu bishaaraynayaa keliya shaqooyinka aan qabanayno ahmiyaddoodu inay tahay kow, sidii nabadgelyo lagu heli lahaa, sidii dhaqaalaha loo kobcin lahaa, sidii baagamuudada looga saari lahaa dadka Soomaaliyeed oo u badan dhallinyarada, sidii adduunyada ay noo ixtiraami lahayd, iyo sidii annagoo isku duuban oo hal cod leh aan ula xisaabtami lahayn dunida iyo dowladaha deriska ah. Soomaaliya waxa ay leedahay maanta fursad wanaagsan. Fursaddaas wanaagsan inaan dadka Soomaaliyeed uga wada faa'iideyno waa waajibaadna saaran. Haddii fursaddan ay ummadda Soomaaliyeed haddana ka baaba'do, ummadda Soomaaliyeed iyo Ilaahayba waa nagula xisaabtamaya. Fursaddani haddii ay dadka Soomaaliyeed ka baaba'do mar kale, carruurta iyo hooyooyinka iyo aabbayaasha gaajada ay laynayso, annagu Ilaahay noo soo istaajinayo. Waxaan idinka codsanayaa inaan ka hormarino danta gaarka ah danta guud. Waxaan idiin sheegayaa, haddii dowladdu ay tallaabooyin muhiima hore u qaado, haddii amnigu hagaago, haddii shaqo la abuuro, Haddii canshuurta laga qaado shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho loo maamulo si cadaalada, haddii adduunyada ay bilowdo inayna ixtiraamto, qof walba oo Soomaaliyeed nolosha hadda uu ku jiro nolol ka fiican u galayo. Dowladnimada in laga baqa ma aha. Haddii aad gabar tahay, haddii aad wiil tahay, haddii aad ganacsado tahay, haddii aad oday dhaqameed tahay, dowladnimada inaan ka baqna maaha. Haddii aan sidii hore ku sii jirno, waad ogtihiin inaanay imaanayn nolol ka duwan tii hore. Sida keliya oon sidii hore si ka duwan markaa ugu gudbi karno, waa aqbalsantihiin inay tahay in isbeddel la sameeyo. Si isbeddelkaasi marka miro uu u dhalo, waxaa laydinka rabaa laba arrin haddii aad tihiin reer gobolka Banaadir. Kow, inaad qayb ka noqotaan isbeddelkaas, keentiinna talooyinkii dalka lagu horumari lahaa. Labo, inaad idinku garab istaagtaan. Magaalada Muqdisho dadkoodu markay isu yimaadaan oo ay midoobaan oo ay guddoomiyahooda garab istaagaan, waxay tusaale u yihiin shacabka Soomaaliya intooda kale. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, wax tafaraaruq ah ama cabsi ah haba yaraatee dalkan kama jiraan. Dalkani wuxuu marayaa meel aada u wanaagsan. Xukuumaddaydu waxa ay jirtaa in ka yar 2 bilood. Qof walba oo u shaqeeya xukuumaddeydana Janaayo ilaa Abriil mushaarkeedii waa la siiyey ama waa u soo socdaa, sooma gaadhin. In xukuumaddu cid walba oo u shaqaysay mushaarkeeda bixisay 4-tii biloodoo lasoo dhaafay, keliya waxay ka turjumaysaa inaan ilaalinay ammaanadii aad noo dhiibateen. Waxay bilowday xukuumaddu inay ka qabato arrimaha amniga tallaabooyin cadcad. Waad aragtaan maalin walba in la istaajinayo baabuur dad Soomaaliyeed isku qarxin raba. Waxaa laga sii qaadi doonaa tallaabooyin cadcad. Waad aragteen cashuurtii dalka laga qaadayay inay korortay oo ay u korortay khasnadda dowladda si mushaarka loogu bixiyo. Waad aragteen adduunyada qaabkay noola dhaqmi jireen inay soo ifbaxayaan tallaabooyin ah inay wax iska beddeli rabaan. Waad aragteen dunidu inay diyaar u tahay inay ku shaqayso talada ummadda Soomaaliyeed. Waad og tihiin xukuumaddeyda in ay halka dhugi tahay in la isla xisaabtamo. Haddii aan rabno inaan ka baxno dhibaatada, waa inaan ka leexannaa dariiqyadii dhibaatada na geeyo. Sidaas daraaddeed waxaan idinka codsanayaa laba arrin. Kow, sida ugu wanaagsan oo aad ku heli kartiin haddii aad tihiin reer Banaadir xuquuqda aad tabanaysaan waxay tahay idinkoo isku duuban inaad garab istaagtaan maamulka gobolka Banaadir. Fariinta aad qabtaan inaad annaga noo soo gudbisaan idinkoo soo maraya isaga. Anna waxaan idiin ballan qaadayaa aniga iyo madaxweynaha iyo xukuumadduba inay la shaqayn doonto, garab istaagi doontana guddoomiyaha gobolka Banaadir ana duqa magaalada Muqdisho. Tan labaad aan raba inaan idinka codsado waxa ay tahay waa inaad ogaataan bulshada meeshaad uga jirtaan. Waxaad tihiin dadkii reer Muqdisho, waxaad tihiin odayaashii, kabaqabiiladii, madaxdii, siyaasiyiintii, dumarkii, dhallinyaradii reer gobolka Banaadir. Waxaad tihiin astaantii ay ummadda Soomaaliyeed fiirsanaysa. Waxaad tihiin dariiqii ummadda Soomaaliyeed wanaagga ay ku mari lahaayeen waa idinka. Tallaabada idinku aad qaadaan ayay ku daysanayaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa marna inaadan iloobina mas-uuliyadda aad xambaarsantihiin. Muqdisho iyo Banaadir keliya waad ka weyntihiin. Waxaad tihiin shacabka Soomaaliyeed iftiinka ay fiirsanayeen. Haddii aad rabtaan Soomaaliya markaa inay isku duubnaato, koow waa inaad idinku isku duubnaataan. Haddaad rabtaan Soomaaliya dowladnimo inay oggolaato, idinku waa inaad oggolaataan. Haddaad rabtaan Soomaaliya inay isu dulqaadato, idinku waa inaad isu dulqaadataan. Haddaad rabtaan Soomaaliya inay karafta iyo sharaamadeeda soo celiso, waa inaad ka bilowdaan inaad aqbashaan dadka reer Muqdisho oo dhibaataysan In sharaftooda iyo karaamadooda la soo celiyo. Guddoomiyihiinnu waxa uu joogaa wax ka yar 60 maalmood. Waxaad u baahan tihiin inaad siisaan wakhtiga uu u baahan yahay oo ku tijaabisaan si uu u soo celiyo xuquuqda aad rabtaan. Idinkana ummadda Soomaaliyeed idinkay idin fiirsanaysaa. Haddii ummadda Soomaaliyeed idinka idinka aragto cabsi aad ka qabtaan dowladnimada, tafaraaruq dhexdiinna ah, walwal, horumar la'aan, marka waxaa u soo baxaya dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan sawir ah in dowladnimadu ay aada u fog tahay. Anaa idiin sheegaya, dowladnimadu way dhowdahay. Dowladnimada iyo karaamadda ummadda Soomaaliyeed iftiinkeedii baa muuqda. Sidaas daraaddeed waxaan maanta idinkugu imid inaan idiin mahad celiyo sida sharafta leh oo dalkan ugu soo dadaasheen, dhiiggiinna ugu soo hurteen, xoog iyo xoolo aad ugu soo bixiseen. Waxaan idin leeyahay laakiin waxaa la idiin soo diray telefoonka ugu dambeeyey. Waxaad joogtaan tallaabooyinka ugu dambeeyey ummadda Soomaaliyeed dhibaatada uga baxleen. U istaaga qarannimada Soomaaliyeed, garab istaaga guddoomiyihiinna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ra'iisul wasaaraha waa sii sagootinaynaa, waa degdegayey, howlo qaran oo u yaalla dartood ayaan u siinay khudbaddan uu ka jeediyey munaasabadan lagu soo dhoweynayo guddoomiyahana waxay ahayd u halganka hannaanka dowladnimo ama xasiloon.
Soo dhoweynta duqa magaalada. Waxaan rabaa inaan salaamo marka hore labada aqal, aqalka sare iyo aqalka hoose, xildhibaanada Soomaaliyeed, golihii wasiirada wixii ka jooga, guddoomiyaha gobolka Banaadir oo xafladdan asagu iska leh iyo ku-xigeenadiisa, iyo dhammaan gobolka Banaadir heer gobol iyo heer degmada, hogaamiyaasha dhaqanka oo noola jeedo duubabka, nabadoonnada kale ee iyaguna dhaqanka, siyaasiyiinta hadda iyo midda horeba, sidii ra'iisul wasaarihii hore iyo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka, iyo bahda saxaafadda, dhammaan ummadda halkan isugu timiday oo bulshada qaybaheeda ka kooban, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ka mahad celinaynaa runtii xafladdan diirnimaadka leh oo agaasinka wanaagsan leh oo lagu soo dhoweynaya ama lagu taageerayo duqa magaalada ahna gobernatooraha gobolka Banaadir. Mudana guddoomiye, waa ku soo dhoweynaynaa si aan kala har lahayn, si hufnaan badan. Runtii waxaana qiiro badan leh firfircoonidaada iyo maaragtay fikirkaaga wanaagsanna aadan u soo dhoweynayna. Runtii waxaa noo muuqata hididiilo dowladnimo iyo sawir wanaagsan oo ummadda Soomaaliyeed ay uga bixi doonto mushkiladdii ku dheeraato oo soo daashatay. Inuu guddoomiyuhu horseed arrintaas ka yahayna waa ku rajaynaynaa insha Allah. Mudana guddoomiye, waxaan ku ballan qaadaynaa inaan karaankeenna kula shaqayno. Waxaan ku ballan qaadaynaa inaan haddii Alla idmo dadka Soomaaliyeed.
Xildhibaanada, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo golihiisa, odayaasha dhaqanka, dhammaan ka soo qaybgalayaasha, fanaaniinta, barbaarta gaashaman, dhammaan ka soo qayb. Runtii aad iyo aadaan ugu faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galno xafladdan ballaaran, munaasabadda ku saabsan soo dhoweynta guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo maamulkiisa. Waxaan u arkayaa runtii horumar ummadda Soomaaliyeed ku tallaabsatay gobolka Banaadir oo ah, sida la sheegay, magaalo madaxdii ah, in maaragtay sida shacabweynihii deegaanka ayadoo u kala harin macal xukuumad iyo shacab, kalsoonida maanta meesha ka muuqata iyo farxadda lagu soo dhaweynayo, anagana goobjoog u ahaano aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Mudanayaal marwooyin, mas'uuliyiinta sharafta leh, xaqiiqdii dada igaga horreeyey waa la sheegay, ra'iisul wasaarahan si fiican buu uga hadlay.
Mas-uuliyiin badan waa ka hadleen, hata odayaasha dhaqanka waa ka hadleen. Muqdisho caadi ma aha, magaalooyinka caadiga ah ma aha, waa caasimaddii dalka. Caasimadda dalka waxay la mid tahay qofka bani aadamka mise waxay marka wax kastoo nool madaxa la mid maaha hubnaa kale. Inkastoo laga maarmaynin hal far, haddana madaxa la mid ma aha hubnaha kale. Magaalo madaxda Muqdishona waa madaxii dalka. Madaxa waxaa ku yaallaa indhaha waxa la kor asigay ku yaallaan, sanka waxa lagu quriy asigay ku yaallaan, afka waxa lagu cun asigay ku yaallaan, dhegaha asigay ku yaallaan. Haddii intaas dhan haddii aan madaxa jirin ma jirayso waay. Dalkaanana yani adduunka oo dhan meesha nagala soo xidhiiro, meesha yani wax kasta ku soo dhacaan oo muraayad ahaan loo fiirsado waa magaalo madaxda. Alxamdulilah, Ilaahay meelaana soo gaarsiiyey. Waxaan u soo joognay Xamar ayada oo wejigaan hadda la leeyahay laga liito yaan soo marnay. Ilaah baan ugu shukrinaynaa. Tusaale ahaan markaan ka soo qaado munaasabaddii koowaad, wixii kale iyo waqtigii xumaaba iska dhaaf, markii madaxweynihii Sheekh Shariif lasoo doortay, munaasabadii sanad guuridii koowaad markaan samaynaynay bilda Soomaaliya deganaanay. Habeenkaas waxaan ogahay annaga oo subaxiin aan rabnay inaan xafladdii samayno, 18 xaba zuu ah guriga aan deganaa Villa Hargeysa dhexdeeda intii meesha lasoo taajiyey, Al-Shabaab intay soo istaageen iyo guriga ay kusoo dhufteen. Subaxiin xafladdii aan rabnaa, taasaan soo marnay. Ilaaha meel baana soo gaarsiiyey, alxamdulilah. Soomaalida taariikhaha badana ma xusto wixii lasoo maro. Yacni hadda meesha la joogo, guddoomiye Taabit wakti fiican Ilaahay ku soo aadiyey. Hortiis tallaabooyin badana la qaaday, isbeddel badana la sameeyey. Soomaalida waxaa la rabaa wixii horteeda la sameeyey inay qirto, maaragtay, yacni wixii qofkii hortaada wax sameeyeyn, wixii wanaagsan in loo sheego. Xaqiiqdii wax badana lasoo qabtay, meel fiican baa lasoo gaarsiiyey, dib u dhisaa billaawaday. Inkastoo arxanlaawayaashii shisheeyada noo soo dirtay qarax iyo burburin ay dhintaba joogaan, Muqdisho hadda naftarkeed isbeddela ka muuqdo. Waxaan rajaynaynaa maadaama guddoomiye Taabit uu yahay nin dhallinyaro ah, aqoon-yahan ah, runtii dadkii si fiican u yaqaanayn ay ku sheegeen nin wadani ah oo howlkareen uu yahay. Waxaan rajaynaynaa Muqdisho oo la tartamayso caasimadaha adduunka, siiba kuwa Afrikaan la tartamaysa, inuuna gaarsiiyo. Taasaan ka rajaynaynaa. Qof keligiina waxa ma qabto, qof keligii waxa ma qabto. Annagaa lanooga baahan yahay shacab iyo ka dowlad ahaan inaan garab istaagnin, annagaa lanooga baahan yahay.
Shumey iyo dhammaan magacyadooda ma wada sheegi karo, iyo intii soo abaabushay iyo madaxdoodaba, gabdhaha Soomaaliyeed ee maanta wacdaraha ka dhiga goobta, saraakiisha ciidamada qalabka sida, dhammaan siyaasiyiinta iyo intaan ka tegey, raalli iga ahaadee waa idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa iyaguna jooga howlwadeennada dowladda qaybo ka mid ah, intaba lama iloobi karo. Mudana guddoomiye, maanta waxaan u malaynayaa, anigu waxaan ka qayb galay dhowr jeer guddoomiyaal gobolka Banaadir oo la soo dhowaynayo. Maanta waa ka duwan tahay, sababtana waa sheegayaa. Ma aha inay xumaayeen, ma aha inayna wax qaban, laakiin waxay kaga duwan tahay goobtan maanta waxaa camiray gabdhaha Soomaaliyeed, sababtuna waa maamulkaaga oo laba gabdhood ku jiraan madaxdooda. Maxaa raggu la aamusan yahay? Xasan Guulada warkiisiiaan xasuustaa, waxay la aamusan yihiin gabdha gobolka Banaadir madax ka hayna arki jirin la yaaban yihiin. Waa kordhinaysaa, heer kastaad gabdha ka buuxinaysaa, waayo waad arkaysa maanta sharafka iyo karaamada ay kugu soo dhoweeyeen. Intaa kadib, maamulkaaga cusub aad baa loogu han weyn yahay. Taabit Cabdi Maxamed waa aqoon-yahan ku sifaysan dhammaan sifooyinka madaxtinimada. Karti ha ahaato, aqoon ha ahaato, ixtiraam ha ahaato, fikir uu ka fikiraya inuu horumariyo shaqada loo dhiibto ha ahaato, intaba aqoonaan ugu leeyahay, waana tijaabsan yaho maanta ko uguma aha. Isaga iyo ku-xigeenadiisa iyo xoghayaha guud, gabadha ay hor fadhida ma culays badna, ma weyna, laakiin maskaxdeedaan garanayaa kulligoodba. Waa idiin hambalyaynayaa kulligiin. Ilaahay ha idinku guuleeyo xilka la idin dhiibo. Waxaan rabaa inaan taabto hal qodob oo aanan intaana iloobin. Waa u mahad celinaynaa madaxdii xushay ee soo magacowday Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa, waayo wakti munaasaba ayay hogaamiye munaasaba u sameeyeen gobolka Banaadir. Waxa looga fadhiyo oo maanta loogu sacabtumayo, loo hambalyeynayo, loogu heesayo, loogu gabyayo, oo xigmaddii oo dhanba gabay iyo shirib iyo hees lagu gudbiyey. Mudane guddoomiye, sanadka sanad guuradaada koobaad waxaan kaa rabnaa maanta magaalada Muqdisho meeshay joogto meelaan u dhoweyn inaad gaarsiiso. Waa hubaa haddii lala shaqeeyo ballanqaadka ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waa maqlayseen iyo xukuumadda, haddii shacbigu la shaqeeyaa ka awood badan. Shacbigay ku xidhan tahay inuu ku guulaysto hawsha loo dhiibay oo aad maantoo dhan ugu ducaynayseen ood ku ammaanayseen. Guddoomiye, waxaa laga rabaa adiga iyo maamulkaagaba shacbigaa u ooman dowladnimada gobolka Banaadir, u ooman caafimaad iyo waxbarasho iyo nadaafad, inaad hariyo habeen ku fikiraysa, anigoo og in lagaa helo deg degna lagaaga arko astaamihii isbeddelka magaalada Muqdisho iyo gobolka Banaadir. Waxaa intaa ii dheer maamulkaaga ka ilaali tafaraaruq. Sidoo kalena fariintaas waxay ku socotaa madaxda qaranka. Dowlad maxaa u roon, dowladnimo maxaa u roon, maxaase u daran in la isweydiiyaa la rabaa. Dowladnimo heerkay rabta ha ahaatee waxaa u daran tafaraaruq. Tafaraaruqa waxaa keena shaydaan. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Shaydaanku muxuu yahay? Shaarar kala duwan uu qaadanayaa. Waa dilaal, waa milaal, wuxuu isku dirayaa dadka, wuxuu isku dirayaa shacbiga iyo dowladda, wuxuu isku dirayaa shacbiga dhexdiisa, wuxuu isku dirayaa dowladda dhexdeeda. Waxaa rabaa shaydaan in lala diriro iyo dalaal iyo milaal. Shacbiga gobolka Banaadir maanta guul ayaad joogtaan, waad arkaysaan xamaasadda ka jirta meeshaan. Waxay u samaynayaanna waa dowlad jacayl, waa nabad jacayl, waa nolol jacayl. Waxay rabaan inay horuu maraan oo la tartamaan shucuubta adduunka asaagooda oo ay ka hareen inta sanoon wada ogna. Dowladdan maanta jirta waa ka duwan tahay midba midii ka dambaysay. Waad og tihiin isbeddelay ku timid. Isbeddelkuna hadal inuu noqdo lama rabi, waa inuu ficil noqdo. Inay ku taagan yihiin aan aaminsanahay. Waxaa la xusay Nairobi iyo xildhibaano. War xoogagaas waxaan xasuustaa waagii dowladdii hore ayaa waxaa jiri jirtay akhyaarta qaan baa fadhida hay-ad la yidhaahdo ADC ama wakaaladda horumarinta beeraha. Hay-addaasu markii beeraha la tacbo oo dalagu soo go'aya ayay inta jawaanadooda qaataan waxay ay dhihi jireen soo tiriya inta jawaanoo badaroo beerta ka baxda, markaasay ay rari jireen. Marmar waxay tegi jireen beertii oon bislaan oon soo go'in. Marka ha laga daayo ADC nimadii oo kale, waxqabadkooda ha la sugo. Haddii wax qaba waayeen waa lala xisaabtamayaa, laakiin in la tallaalo sida cuduree laga hormara waxqabadkooda waa ka dardaarmayaa. Bilay jiraan, ha lala xisaabtamo markii wakti ay qaataan ee waajibaadkii loo igmada laga waayo, laakiin yaan lagu degdegin. Aan soo jeedinayaa shacbiga ayaa leh dowladdan. Waad maqasheen madaxweyne Farmaajo dhowr jeer waa ka maqasheen. Shacbiyow ilaashada, madaxdu khaadimiintiina waa idinkay idiin shaqeeyaane, idinma xukumaan. Suldatu shacbi, people's power, awoodda shacbiga xaggee ka ilowdeen? Waxaa la rabaa inaad dowladda ilaashataan. Shacbiyow Soomaaliyey, waxaa loo baahan yahay Soomaaliya meeshaan warar badan baa ka yeedhay. Soomaaliya waxay u baahan tahay dib u heshiisiin dhab ah, waxayna ka bilaabanaysaa gogosha qaranka caasimadda Muqdisho. Dardaaranka waa maqlayseen halka waxaa ka soo baxayay. Mithaal fiican ayaad u noqon kartaan Soomaaliya oo dhan maca midnimadeedii. Waxaa looga fadhiyaa maamulka guddoomiye Taabit iyo shacbiga gobolka Banaadir inay miraayad qurxan noqdaan, in sharaf iyo wanaag lagu arko ee la soo higsado. Ilaan waa gogoshi Soomaaliyeed oo cid ka maqnaan doonta ma jirteen. Dib u heshiisiinta kadib xildhibaanadii qarankaa fadhiya labada aqal. Dib u eegista dastuurka shaqo fara badanaa ku dhex jirta. Shacbigu wuu idinka sugayaa kalfadhiga soo socda. Ilaahay idinkiis waxaan rajaynaynaa inaad ku guulaysataan. Talo iyo tusaale waayo aragnimona wixii la idiin hayo diyaar bay idin yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waa idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay ra-iisul wasaare Cali Maxamed Geedi. Waxaan jecelahay
Marka aan weydiiyo waxaan idhi sawirkan yaasaan u sameeyey, inta qof oo ka shaqaysaa la ii sheegay, hal qof madow kuma jiro, waa wada caddaayeen kulligood. Marka kaftan kadib, Waxaan u mahad celinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed maanta halkan isugu timid, guud ahaan reer dadka Muqdishaawiga ah ama dadka 17-ka degmo ee gobolka Banaadir dega. Waxaan u mahadnaqayaa duubabka, siyaasiyiinta, xildhibaanada, haweenka, dhallinyarada, sidoo kale barbaarta gaashaaman iyo sidoo kale bahda saxaafadda. Waxaan mahad gaar u jeedinayaa hobolada Waaberi iyo fanaaniinta oo runtii heeso duco, xikmad, dardaaran iyo runtii hiyaasad oo runtii danqasho leh ama wadaniyad leh halkan ka qaaday. Waan u mahad celinaya dhammaantood. Anigoo saaxiibaday u mahad celinaya, waxaan ka codsanaya inay iska fadhiistaan. Aaday u mahadsan yihiin 100%, aad iyo aad u mahadsan yihiin. Hadal badan maanta inta aan ka sheegaya badan ma jira. Dadka iga xigmada badnaa, iga aqoonta badnaa, iga waaya aragsanaa, iga ducaysnaa ama iga fiicnaa ayaa runtii intaba ka hadlay oo uu ku jiro imaamka iyo dadkii la mid ahaa. Waxaan rabaa inaan qaybta ugu horreysa ku bilaabo. Waxaan la sheekaystay dhallinyaro. Wiil aad u yaraa wuxuu yidhi marka, wuxuu yidhi waxaan rabaa inaad dhegaysatid hal daqiiqo. Waxaan ku yidhi waayo. Wuxuu yidhi aniga inaan wax bartaan rabaa, abbaayana inay talisaan rabaa. Bal hadalkaas si fiican u dhegaysta. Wuxuu yidhi inaan wax bartaan rabaa, abbaayana inay talisaan rabaa, bulshadu inay doorasho aadaan rabaa, Banaadir bilicdeeda in la soo celiyaan rabaa, Muqdisho xuquuqdeeda in la keenaan rabaa, baarlamaanka in la barakaystaan rabaa, wax kastoo la sameeya lala socodsiiyo, duubabka in la boqoro oo la ixtiraameeyo la karaameeyo ayaan rabaa. Aakhirkiina wuxuu ku gebagabeeyey wiilkaa yar, wuxuu yidhi adiguna ducaad rabtaa, marka waxaan rabaa inaa ii ducaysaan. Intaas kadib baarlamaanka waa saaxiibadii, waa barakaysanaya insha Allah. Intaas haddii aan kasii gudbo, waxaan rabaa si kooban inaan u mahadceliyo, runtii si ballaarna ugu mahadceliyo dhammaan ummaddii soo qaban qaabisay xafladdan soo dhoweynta ah ee intaanoo qof iyo dad badan oo bannaanka jooga sida la ii sheegay ay ka soo qayb galeen oo aan dadna soo quraacan runtii hadda ilaa waqti qada la gaaray. Waxaan rabaa halkan inaan ka sheegay aniga xataa ma soo quraacan, saas ogaada. Marka waa idinla qabaa waxaad qabtaan. Waxay tani tusaale u tahay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka Muqdishaawiga, inay diyaar u yihiin in hore loo maro oo wax badan la qabto oo dalkana hore loo sii socodsiiyo. Waxaan rabaa arrimaha kooban inaan halkan kusoo bandhigo, sida muraayadda magaalada Muqdisho. Dadku way isweydiiyaan muraayadda magaalada Muqdisho wax weyn maaha. Muraayadda magaalada Muqdisho waxaa ka mid a, muraayaddu magaalada Muqdisho waa Maluuko oo kale, waa Maki Xaaji Banaadir oo kale, waa Yurub Geeye oo kale, waa Maxamed Xasan Barrow oo kale iyo wixii la mid ah. Muraayadda aan rabno magaalada Muqdisho inay yeelato dadkaasi ka kooban yihiin. Tusaale waxaan ka wadaa intaa, qof walba oo Muqdishaawiya marka la weydiiyo maxaa kaa maqan marka la dhaho, wuxuu yidhaahdaa muraayadda Muqdisho in la soo celiyo. Dadkii iga horreeyey si xikmadaysana uga hadleen oo runtii iga aftahansan, waxayna ku koobeen muraayadda Muqdisho inay tahay in dadka xuquuqda ka maqan ee Muqdishaawiyiinta ah si siman oo wadajir ah loo raadiyo. Waxaan rabaa inaan ummadda halkan ooga caddeeyo, waa sax, xuquuq way naga maqan tahay. Hadalka yaraa wiilkii oo intaas ii sheegay oo yidhi Banaadir bilicdeeda in laga shaqeyn rabaa, Muqdishona xuquuqda in la keenaan rabaa, bulshaduna doorashay rabtaa, wax ka weyn malaha. Marka intaas insha Allah annagu waa aragtideenna oo dhow oo aan ku shaqayn doono insha Allah. Waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo dadka in magaaladan ay istaahisho in matalaad dhammaystiran inay hesho. Way istaahishaa magaalada, dadkeedina way istaahilaan, laakiin in xuquuqdaas la matala aasaas annaga waxaa noogu ah xuquuq iyo dadka xuquuqdooda in loo helo waxaa aasaas noogu ah cadaalad. Cadaaladdu wax sahlan maaha. Cadaaladda la soo qaatay Soomaaliya wax badan ayay dadka rabaan in cadaaladda looga tilmaamo, laakiin hal tusaale waxaa ugu filan dadka oo buuqa ka taagan ama khilaafaad ka taagan ama muran ka taagan ama cadaalad darrada ka jirta guryaha la kala haysto ama guri islaama la degan yahay ama marxalad aad u dhib badan oo isku qasan oo aan la fahmi karin oo ku jirto. Waxaan rabaa meesha inaan ka sheego, annagu ka maamul gobol Banaadir ahaan Ilaahay idankiisa waxaa naga go'an arrimaha guryaha ha karaamaysnaado, ha weynaado, madax ha ahaado, qof maskiin ha ahaado, awood ha lahaado, yuusan lahaanin, inaan Ilaahay idankiisa ka daba tagno oo aan magacaawno, aanan sheegno Ilahay idankiisa. Qofka guri islaameed degan ama qof guri ku haysta Maanta fursad lagu karaamey karaa haysataa, bannaanka u soo bax, dad wanaagsan oo ku karaameynaya ku joogo. Haddaadan yeelinna annaga cadaaladdaas waa ka daba tegayna insha Allahu tacaala. Waxaa soo hartay arrinta cadaaladda oo dadka laftirkooda ay ka hadlayaan dhinaca amniga. Amniga waxaa asaas u ah inay cadaalad timaado. Wiil yar baa ila hadla asagana, wuxuu igu yidhi waxaan rabaa su'aal. Waa wiil aad u yar runta oo dadka Xamar degan ah. Wuxuu igu yidhi su'aal fudud ayaan rabaa inaan ku weydiiyo, jawaabaan kaaga baahanahay. Waxaan ku yidhi maxay tahay su'aashaada? Wuxuu igu yidhi hooyada cariishka dhisanaysa, midda muufada dubaysa iyo aabbaha biyaha gadaaya, ninka canshuurqaadaha waa soo arkaaye, ninka wax qarxinaya guriga lagu sameynaya maxaa loo soo arki lahayaa? Bal hadalkaas u fiirsada. Ninka wax qarxinaya oo gaari intaa la eg weyn soo buuxinaya, garaash geynaya, suun isku soo xiraya, 10 wiil soo diyaarinaya, inta imaada haddana na gumaadaya, maxaa loo arki waayey? Soo su'aal xujo ma ah. Hooyadii muufada dubaysay oo meesha ay joogto aan ognahayna kii canshuur qaadaha wuu arkaa, muu arka midkaas? Waa hadal xaqiiqa soo ma? Waxaan ku idhi marka wiilkii yaraa, waxaan ku idhi waa mahadsan tahay. Hooyadaas Ilaahay idankiisa waxay gaaraysaa inay ayadu canshuurta aragto, kan canshuurta qaadayana kan wax qarxina uu arko insha Allahu tacaala. Sababtoo taas waa inay cadaalad heshaa. Aniga mas'uuliyadda maanta i saaran anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan waxay ii tahay wax gooniya oo si gooniya ii taabanayso laba siyaabood. Aniga waxaan ku dhashay magaaladan kuna barbaaray, xaafad la yidhahdo Waa Beriyaan ku dhashay. Waxaa ila wadaagay madaxweynaha sidoo kale wuxuu ku dhashay Waa Beri, madaxweyne Farmaajo. Haddana taa waxaa mas'uuliyadda iisii dheer, inkastoo duqa magaalada la idhaho, laakiin haddana waxaan ahay dhalinyaro, dhalinyaraan isku xisaabiyaa. Dhalinyarada Soomaaliyeed muddo wax ay ku taamayeen oo ay dhahayeen maalin walba annaga hoggaanka ma qabanno, dad waaweynaa noo qabta, lagama hadlo fursaddeenna, lagama hadlo xuquuqdeenna. Maanta ani mas'uuliyad i saaran waxay tahay waxaan si gaara haddana u sii matalaa dhallinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka Muqdisho degan. Waxaa annaga sidoo kale hiigsi dhow noo ah in magaalada Muqdisho iyo gobolkan Banaadir uu helo maalgashi ku filan oo ay qof walba kuwa jooga ee gudaha jooga inay si wanaagsan, haddii ay shirkado ku lahaayeen iyo haddii ay hadda rabaan inay abuuraan, inaan wada shaqayn wanaagsan la muujino. Laakiin shuruuddeennu way sahlan tahay. Mar kasta meel kasta aan sheegana waa ku celceliyaa. Qof kastoo imaanaya dalka maalgashanayo, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ama kuwa joogoo shaqa abuur samaynaya, annagu shuruuddeenna way sahlan tahay. Shuruuddeenna waxa ay tahay haddii aad 100 qof shaqaalo siinaysid oo aad shaqaalaysiinaysid, 100-ka qofood waa inaad 17-ka degmo magaalada gobolka Banaadir si siman ugu qaybisaa. Waa shuruud aan biyo dhac lahayn. Sababtu waxay tahay degmo walba oo meeshaan ku taala gobolka Banaadir xaqa uu lahaa wuxuu ka helaa kambanigaas ama shirkaddaas. Midda labaadna waxay tahay isdhexgal bulshaa ka abuurmaya. Bal qof ka imaada Kaxda, mid Kaaraan ka yimid, mid Shangaani ka yimid, mid Boondheere ka yimid iyo mid Shibis ka yimid, markay hal kambani u wada shaqeeyaan, soo dib heshiisiin maaha? Intii i maqasho waa maqashay, inta kalena waxaan ugu baaqayaa dadka ganacsatada ee hadda shaqa abuurka sameeya ee shirkadahooda halkan joogaan iyo kuwa imaanaya ee gobolka Banaadir raba inay maal gashtaan, si hufan oo wanaagsan ayaan u soo dhawaynaynaa. Laakiin annagu shuruuddeenna waxay tahay shaqo markaa bixinaysa haddii ay noqoto 17, 17, 17-ka degmaa u qaybinaysaa. Taas waa shuruud. Sababtoo ah waxay tahay degmo walba waxaan ku kalsoonahay in laga helayo aqoonta loo baahnaa, cilmiga loo baahnaa, akhlaaqda loo baahnaa iyo gabar ama wiil qofka loo baahnaa in laga helayo waa ku kalsoonahay 100%. Waxaan ka codsanayaa marka dadka wada jooga oo dhaqanka ah, siyaasiyiinta ah, sidoo kale ayagana inay intaas ila barmoodgareeyaan ama intaas ila weyneeyaan oo kambaniga ay la fadhiistaan ay dhahaan sida guddoomiyaha uu sheegay, toddobada qof maanta aa qof 17-ka degmo u qaybisa, hadduu ku dhawaa gaari weysa meeqaas mise dheh, waa inay toddoba degmaa kala gaartaa. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo soo dhoweyntan diiran oo la ii sameeyey, loo sameeyey maamulka saaxiibaday ah, loona sameeyey shaqaalaha gobolka Banaadir oo dhan. Waxay si gaara soo dhoweyntan ma aha mid ani keliya ii gooniya.
Waxaa la soo wada dhoweeyey qof kasta oo Muqdishaawiya ee maanta halkan ku mashquulsan, kan nadaafadda ka shaqeeya, kan bullaacadaha ka shaqeeyo, kan gaadiidka ka shaqeeyo, kan maamul ka shaqeeyo iyo kan amniga ka shaqeeyaba. Waxay runtii u tahay soo dhoweyn qof walba gaarta. Taas waa idinkaga mahad celinaya. Waxaan rabaa inaan sidoo kale u mahad celiyo hay'adaha amniga oo kaalin weyn ka qaatay in aan si nabada oo nolol leh aan ku noolaano. Shalay ayay ahayd iyo doraad markii laba gaari oo qarax saaran yahay labadaba lagu guulaystay in midna inta la qabto dadkii saarnaana gacanta lagu dhigo. Waa markii ugu horreysay aan arkayo laba qof saarneedna la qabtay, baabuurkiina la qabtay, kadibna baabuurkii mar dambe u qarxay. Shalayna waxay ahayd in baabuurkii la qabtay isagoo la rabo in oo miinabaarista ay kor taagan tahay, la rabo in la furana, ay laba askari ku dhintay. Ilahay naxariis janna ka waraabiso. Ayagana si gaar ayaa ugu mahadnaqaya hay'adaha amniga. Waxaan rabaa inaan kaga faa'iidaysto fursaddan. Sida aad la socotaan gobolka.